Wallahi taan ka naxay wuxuu ahaa wiil yar oo Soomaaliya oo Kenya ku nool baa barnaamij sameeyey. Barnaamijkaasi muxuu sameeyaa? Dadkii buu wacayaa, nin buu wacayaa, wuxuu ku odhanayaa: "Gabadh, adiga iyo gabadh xidhiir muud ka dhexeeya?" Ninka wuxuu ku odhanayaa: "Haa, xidhiidh baa naga dhexeeya, gabadh baan halkaa ku aqaanaa." Magaceedu muxuu yahay? Qofkii baa magaciisa sheegaya. "War daacad ma u tahay?" "Haa, daacad baan u ahay." Waayo? Waxaa halkan bay la joogtaay, waxay doonaysaa inay ku tijaabiso inaad tahay qof daacadaya haddaan ahayn. War horta qofkan wiilkan oo kale cidna may u sheegin waxaanuu sameynaya inay xaaraan tahay, waxaanuu sameynaya inay dembi tahay. Waan arkay safxadiisaan galay TikToka, wallahi waan ka naxay. Waxaan uu sameynaya waa fitnad, waxaan uu sameynaya waa dembi, waxaan uu sameynaya Ilaahay wuu kula xisaabtamaya. Guryaal baa dumaya, dad baa isku darisaa, nin iyo naagtiisii baa isku darisaa, dad qaraabaa isku darisaa, dad bay shaki kala gelayaan. Dadkii oo dhan waxay noqonayaan dad gebigoodii iska shakisan bay noqonayaan. Maxaa adigina ka faa'iiday? Waxaa kaliya ka faa'iiday inaad views a ku raadsatay oo waxa u aragtaa inuu barnaamij uu mujtamacii Soomaaliyeed wax soo gelinayo kheer. Mujtamaca Soomaalida barnaamijkani wax kheera u keenaya ma jiro. Rag fara badan baa dumarkoodii furay, dumar fara badan baa raggoodii ka dalbaday inayna furaan, rag fara badan baa dumarkoodii ka shakiyey, dumar fara badan baa raggoodii ka shakiyey, reero fara badan baa ku burburay. Waxaas adigu waxa ka faa'iidaysa ma jirto. Bal wiilkaa qofkii dhege yaqaana ama isagu hadduu meel iga dhegaysanayo ama meel uu iga maqlayo, wadaadaduna arrintaa way ka hadleen. Waxaana samaynaysid walaale waa xaraam, waxaana waa dembi, waayo fitnad baa ka shaqaynaysaa, dadkii baa isku daraysaa, qoysaskii muslimkaa baa isku daraysaa, dadkiina waxay bilaabeen inay kala shakiyaan. Waxana waa fusqi adigoo faafinaya oo kale. Xalay waxaan daawanayay barnaamij uu sameeyey, TikTok iga soo baxay anigoo fiidiyaal daawanaya. Inan baa intay soo gashay oo ay tiraahda: "Wiil baan la sheekaystaa, wiilkaan la sheekaysto wuxuu igu yidhaahday laba dumar baan qabaa." Anigu waxaan moodaya inuu iska kaftamayo oo adigu kale uu ku shukaansadaa. "Haa, anigu uu shukaansadaa." Haye, bal waano aan wacno, aan eegno. Uu wacay, wuxuu idhahday: "Haa, masaajid baan hadda kasoo baxay, galaale waxaasan kaaga qaban waayey." Markaasuu ku idhahday: "Yaa tan?" Markaasuu idhahday: "Anigu magacaygu waa saas." Wuxuu ku idhahday: "Oo maxay soo wacday?" "Saas saasaan kuu soo wacay. Inan mala sheekaysta, xidhiir ma la leedahay?" Wuxuu ku dumar fara badan baan xidhiir la leeyahay. Wuxuu idhahday: "Xaas ma leedahay?" Wuxuu haa, labaan leeyahay. Wuxuu idhahday: "Haa, oo laba haddaad leedahay, maxaa inantan ula sheekaysataa?" Wuxuu idhahday: "Ilaahay afar buu ii baneeyey, tii saddexaad iyo tii afraad baa waan guursanaya, waa bannaan wey. Iyadana hadday diyaar tahay waan soo gelinaya, saddexaad baan ka dhigaya ama afraad baan ka dhigaya. Oo yay tahay gabadhu?" Suu ku idhahday: "Waan kuusoo koobaya, waan kuusoo yaranaya adduunka. Kenya joogtaa, Nairobi bay joogtaa, ma taqaanaa gabadh Nairobi joogtaa?" Wuxuu haa, waan aqaanaa. Magacii inantuu sheegay, inantii buu la hadalsiiyey. Masay ku tiraaday oo khaayim waxay khaayimnimada intaa leeg. Usuu ku dhaha: "Waxaan anigu khiyaamay, runtaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xaas baan leeyahay, laba xaas baan leeyahay, adigana waxaan doonayaa saddexaad inaan kaa dhigo ama afraad aan kaa dhigo. Marka anigu been baan kuu sheegin." Waxay tiraahday: "May, anigu kaftan baan kaa moodi." Markaasuu ku idhahday: "Na kaftan aniga maigaanan, run bay iga ahayd. Xaas waan leeyahay, labadeennana xidhiir baa naga dhexeeya. Oo aniga markaa seebaa ayay aragtaa?" Wuxuu idhahday: "Waa qof aan sheekaysano, waan isku fiicannahay, haddaan si fiican isu fahmnana waan isguursanaya." Bacdeynta kaaga daran, ninkii baa weydiiyey, wuxuu ku idhahday: "Bal haddaan kugu idhahdo afar nin baa halkaa ay la fadhidaa, la sheekaysanaysa, seebaa u aragtaa?" Wuxuu dhahay: "May, waa caadi haddii la sheekaysato, dee anigu taa wax ma ka qabo, qofkii doontay la sheekaysanaysa, laanu aniga xaaskayga weli maa weli annagu waan sheekaysanaa, haddaan isfahmno waan isguursanayna, hadday dad kale isfahmaan dadkaa kale ay guursanaysaa." Bal fusuqa intaa leeg ay mujtamacu gaadheen, baleega Ilaahay baad ku dhaashay, wax laga naxa maaha. Public bay dadka intay soo fadhiistaan bay ku leeyihiin waa caadi raggaas. Inanta welibana rag may la fadhiyan, rag may la sheekaysanayaan, dumar baa meesha wada fadhiyey. Laakiin muxuu ninka afka ugu gelinaya oo ku leeyahay: "Ka waran bal hadday afar nin la sheekaysato?" Muxuu ninkaas inanta shaki uga gelinaya? Inantaasina ma wax lagu kaftamo lagu cayaaro baa ninku markuu ku yidhaahdo laba xaas baan leeyahay oo aan qaba? Haddaa aqbashay oo isfahamteen oo sheekaysateen oo dudanayo ku guursado, ku guursan leh, adigana waqtigiisa ka lumin, isagana waqtigaaga yaanu kaa luminin. Marka mujtamaceenni waxaasoo kale u noqday, barnaamijyo saasoo kalea la sameynaya, kheer baa loo arkaa. Kheer ma aha, waa dhibaato, waa balaayo, waa fusqi, dadkaa laisku diraya. Ilaahay ka baqda oo waxaana wadaan joojiyey. Inamadanna iyo gabdhahanna la taliya. Inantaasoo kale maanta oo meeshaas soo fadhiistay oo tiraaday ninkaas buu xidhiidh naga dhexeeya oo aan sheekaysanaa, berito hooyay noqonaysaa, caruurteedu 50 sannadood ama 30 sannadood ama 40 sannadood wixii internet soo galay ilaa weli wuu joogaaye, markay arkaan maxay hooyadood ay ka qabayaan oo ay odhanayaan, "Hooyadood maxay meesha ka samaynaysa?" Ninka guursade guursani doona mustaqbalka markuu video saasoo kale uu daawado, muxuu odhanaya? Ilahay baad ku dhashay. Qaar baa haddan soo booday oo odhanaya, "Waa deenantu xaaraam may sameynin oo may qaawaneen, may qaawaneen." Anu ma odhan way qaawan tahay, laakiin markay soo fadhiisatay ay tirahay, "Nin buu xidhay naga dhexeeya, waan sheekaysanaa, ninkii baan tijaabinaya inuu daacad ii yahay iyo inaanu daacad ii ahayn." Macquulba? Ilaahay wuxuu idhahday sitar sitar ha ka dhexeyso nin iyo naagta isqaba. Ma fahamte? Nin iyo naag isshukaansanaya oo sheekaysanayana hadday doonayaan inay isguursadaan oo daacad isu yihiin, maaha inay public la soo fadhiistaan, "Wallahi labadeeda sheekaysana, waxaan doonaya inaan istijaabino inaan daacad nahay iyo inaanan daacad ahayn." Waxaas waa dembi, waxaas waa waali wey. Ilaahay baan khayr ka rajeynaya meel kastoo adduunka aad joogtaan. Inankaasna wiilkaasna anu ma aflagaadeynayo, bal Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay hidaayadda ha u soo celiyo, Ilaahay dariiqan xum uu ku jiro ha ka leexiyo oo dariiq kheera Ilaahay ha tuso. Khayr baan idiin rajeynaya, aad iyo aad baan idiin salaamay meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.